Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aad kaga bogan doontaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Xubinta koowaad ee wararkeena waxyaaba aad u xiiso badan ayaan idinkugu soo ururin doonaa, isla markaana aad ka bogan doontaan. Sidoo kale xubin labaad baa jiri doonta oo suuqiyo weliba waxyaaba kale kaga hadli doona. Halkana sidoo kale suuqa kagama tegayno, xoogaa baan ka taaban doonaa. Laakiin waxaan isxasuusinaynaa dhammaanteenba in lagu jiro maalmo aad u qiimo badan, isla markaana maalmaha bisha Carafa bilowgeedii. Kii soomi kara way u fiican tahay inuu soomo 10-ka cisho. Sidoo kale kii markaasi kalena aan soomi karin, maalinta sagaalaadku iman doonta ka hor inaad cibaadada badisid, Ilaahayna aad u dhawaatid. Dhammaanteenna aan u dhawaano waa wax aada u muhiim, waqti walba waa la isaga baahan yahay. Laakiin 10-ka maalin waa kuwa dahaba, waa dhayman oo kale, lama heli karayo, kuma soo marayso sanadka dambe, ma garan karaysa inay kusoo marayso. Sidaas daraaddeed ka faa'iidayso, aan ka wada faa'iidaysano 10-ka cisho ee qiimaha badan ee Dilxija. Markaasi aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Fadlan barteena Dunida Ciyaaraha Tube subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne. Madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich Uli Hoeness waa isagu hadlay, isla markaana ninkaa isagu qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsan ee Jarmalka u dhashay Toni Kroos buu ka hadlayaa. Warkiisa aniga xataa waa igu socon waaye, aniga waa igu socon waaye, laakiin waan kuu sheegayaa. Ninkaa wuxuu isagu ka hadlayay Toni Kroos iyo baasaskiisa saaxirka ee maestro. Ninkaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu wuxuu yidhi niyow aad baan u jeclaa marka la ego qaabka uu isagu ciyaaro, heer caalami, waa lacab cajiib buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi qaab ciyaareedkiisu waa dhacay, expire waaye, macnaha waa soo gabagaboobay, kii hore oo la dhihi jiray waa laga tegay buu leeyahay. Isla markaa ninkan baas la qaqaloojiyey, waxaas waa laga tegay buu leeyahay. Ninka isagu si adag buu u dhaliilaya, weliba xitaa Jarmalku waa la garaacay oo Ingiriiska baa isagu ka saaray. Marka ninka ka warran Madrid maystara ka ah ayuu leeyahay baasaskiisu waa laga tegay. Uli Hoeness, see wax u wada adiga, see wax u wadaa? Grealish wuxuu isagu fariin cad u diray jamaahiirta xulka qaranka waddanka England, isagoo markaasi si adag u dhaliilay Southgate. Haddaba Southgate ayaa rigooradii go'aaminta isagu u dhiibay Bukayo Saka, kaasoo isagu lumiyey. Marka laego dood badan baa ka dhalatay marka qaabka wiilka loo doortay weliba sababta ka dambeysa. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Jack Grealish, ha fariin buu soo dhigay bartiisa. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa rigoore ayaan idhi, meesha ayaan sheegay, ani ma diidin buu yidhi rigoorada inaan tuuro, waan doonayaa baa idhi buu yidhi. Tababaraha ayaa go'aan qaatay buu yidhi, go'aano badan waa uu saxay, kuwo badanna waa uu qalday, sidaas daraaddeed xalibu go'aan waa uu saxay buu yidhi. Anigu ma ogolaan doono buu yidhi in la yidhaahdo isagu waa ka baqaya Bukayo Saka loo dhiibay. War mas-uuliyadda ani diyaar baan u ahaa buu yidhi. Maxay tahay canug yar inta loo dhiibo kadibna la yidhaahdo iyagaa ka cararay mas-uuliyadda? Aniga kama cararin buu leeyahay. Si adag buu markaasi mas-uuliyadda ugu gedinaya ninkii ahaa Southgate. Wuxuu leeyahay isagaa ka mas-uula ee aniga maaha cidda mas-uulka ka ah. Saas buu isagu uga cad uga hadlayo. Macnaha rigoorada ani waan doonayay buu yidhi inaan qaato, laakiin macalinka ayaa go'aanka markaa gaaray. Lafsadiisu waa uu ka hadlay marka la eego xulka qaranka ee waddankaas England iyo weliba xaalkiisiduu yahay iyo haddii uu ka tegayo kursiga. Muxuu yidhi mataqaanaa? Marka nala ka adkaaday waan qarxi gaaray gabagabadii tartanka buu yidhi. Weliba xitaa koobkii dunida isku day semifinalka baan gaarnay buu yidhi, wadada saxda hadda finalka baan gaarnay buu yidhi. Waxaan doonaynaa sanadka soo aada meel dheer inaan gaarno koobka mondiyaalka dunida ee Qatar kaa baan rabaa buu yidhi inaan ka fakaro. Laakiin waxaa laga weydiiyey ninka wiilashiis waa la cunsuriyey, Sancho, Rashford iyo weliba Bukayo Saka. Wuxuu yidhi mataqaanaa waa midaan la isku dhaafaynin, waa dembi dhaaf ma laha buu leeyahay, tan hala soo qabto buu leeyahay raggii falkaa ka dambeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in mustaqbalkiisa uu ka fakarayo. Waan ka fakarayaa buu yidhi, weliba go'aan baan ka qaadan doonaa. Arrinta lama xiriirta buu yidhi dhaqaale in la iska gurto. Haa, annagu waa naqaanaa kursiga si la isugu dhajiyo, waa loo gurto. Laakiin wuxuu leeyahay maya, maya, maya. War wuxuu leeyahay meeshan aniga kursi uma jooge, dhaqaale inaan iska gurtana ma rabo, laakiin waan eegaya, waan ka fakarayaa, kadibna waan ka tegayaayo haddii ay munaasab noqoto waan arki doonaa, waqti dheerna sii jooga ma rabo buu yidhi. Markana waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Marsilia. Waxaa leeyahay Marsilia waxay doonanaysaa Philippe Coutinho. Philippe Coutinhihii aad taqaaneen 160-ka milyan, Marsilia waxay ku dhaysaana aad doonayo. Haddaba ninka mushaaraad 12 milyan ka badan ayuu isagu kooxda Barcelona ka qaadanaya, waana waxa mushkiladda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Marsilia. Waxay ka fakarayaan baa la yidhi siday u qaadan karayaan, weliba u dhimi karayaan markaasi mushkiladaha haysta dhanka dhaqaalaha. Marka la eego kooxda kubadda cagta Marsilia, wiilka way doonaysaa, mustawihiisu way u baahan tahay, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay dhaqaalaha fara badan ee mushaaraadka Baarsha iyo wiilkan ay siiso. Haddaba laba xidig unbaa GOAT ah baa lagu leeyahay, GOAT kale dunida kama jiro, dunidaba laba xidig unbaa GOAT-iya ka ah.
Waa xidiga Cristiano iyo Messi baa lagu leeyahay. Fiiri, Serie A-da ayuu kusoo guuleystay ninkii Cristiano Ronaldo ah, kabta goolalinta Serie A-da isagaa qaatay. La Ligaha kabtiisana waxaa qaatay Lionel Messi. Kabta Copa America Messi baa qaatay, isagoo abaalmarino kale macal koobkii ku darsadayo. Laakiin ninka la yihahdo Cristiano lafsadiisa kabta Yurub uu isagu qaatay. Macnaha waxaa lagu leeyahay GOAT haddaad rabtid iyaga unbaa ugu tegaysaa. Waa wiilal cajiiba marka la eego. Shaxda ugu fiican tartanka Euro waxaa laysku raacay shax macquula marka la eego. Goolhaya Donnarumma lagama taaban karayo, waa nin lama taabtaana baa layidhi. Donnarumma haddii loo doortay, waxaa jira rag kale oo aan la taaban karino. Wiilka la yidhahdo Joaquimo Denmark isagu ah dambeedka nambarka labaad baa isagu la siiyey. Bonucci iyo Chiellini waa laba aan la taaban karino xulka Talyaaniga. Spinazzola isagu dambeedka bidix buu qaatay. Højbjerg wuxuu ahaa laacibka Denmark markaa kuba joojiya, isagoo cajiibka u ahaa. Jorginho waa maystar oo aan la taaban, professorka Talyaaniga cajiib buu ahaa. Pedri waa mawhibad markaa Spanisha oo aan la taaban karaynin. Federico Chiesa wiil cajiiba. Harry Kane afka hore iyo Raheem Sterling ayaa la siiyey wiilka markaa cajiibka ah. Harry Maguire iyo rag kalena absolutely way jiraano, rag badan oo keed ku fadhiya baa jiray, Stones iyo weliba kuwo kaloo cajiiba oo shaqaystay marka la eego. Laakiin rag badan oo mashaxda laga waayo waxaa jira, Benzema iyo Pogba iyo weliba xulkoodu meel dheer mayan gaarsiinin marka la eego. Haddaba marka laga hadlayo Manchester United, shaqo adag bay haysaa. United xilaareedka dambe waa la dhisayaa. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey Varane waxaa leeyahay qarka bay u saaran tahayo, way ku dhawaaqaysaa oo iska soo gabagabeynaysaa heshiiska. Haddaba waxaa lasii saadaalinayaa shaxda xilaareedka dambe United ay ku ciyaarayso. United oo shaxdan kugu heshaa intay geli doonta adiga haddaad mucaarad tahay? United oo shaxdan la siiyey intay geli? Waa wareer, waa ku dhamaatay, ciyow iska seexo, wax kaloo kuu furan ma jirto. Haddaba nadiga kubadda cagta United ninka goolhayaha ugu jira Dean Henderson buu isagu noqon doonaa. Varane iyo Maguire laba xidigoosho. Maguire inuusan xumeyn waa aragtay sooma tartanka Euro cajiib buu isagu qaatay. Marka aanu aragno, Kieran Trippier ayaa lasoo wataa oo cajiib ah, waad aragteen dambeedka midig. Luke Shaw oo Roberto Carlos ka daran ayaa u jooga dambeedka. Ku darso xidiga McTominay iyo Camavinga iyo Fernandes iyo Jadon Sancho, Rashford afka horena Cavani. Intay geli doontaa marka? Meel kuu furan oo aad kalo gelaysid maba jirta baa leeyahay. Marka United aanu aragno marka shaxdaa baa leeyahay xilaareedka dambe way ku ciyaari doontaa. Weliba xitaa rag badan oo cajiiba baa u jooga marka la eego. Sheekada Chelsea waxaa leeyahay yaan la sahashani marka la eego. Chelsea ma sahlana sheekadeedu. Idinku waa fududaysanaysaan oo Chelsea Chelsea baa leedihi, laakiin waxaad arki doontaan Chelsea waa ku dhawaaqday Erling Haaland in la yidhaahdo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Chelsea aad bay u danaynaysaa wiilka Erling Haaland. Weliba xitaa hal la soo dadejiyay baa layidhi, dalab 150 milyan haddii loo geeyo Dortmund ma diidi doonto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey aad bay markaasi u tilmaamayaan Chelsea wiilka inay u dhaqaaqi doonto, isla markaana maalmaha soo aadan go'aamin karayso, sidaas baa leeyahay. Taageerayaashii xoog ku galay garoonka Wembley, isla markaana iyagu jirdilka markaa u geystay taageerayaashii kale ee Talyaaniga, boolisku baa raadinaya. Weliba xitaa qaarkood waa la helayo, 15 markaa 40 ka mid ah waa la xiray, 45 waa la xiray, kuwa kalena haddaa lagu daba jiraa. Marka boolisku si adag bay markaas iyagu u dabagelayaan, maxaa yeelay fal adag bay geysteen, waxay ku xadgudbeen taageero kastoo Talyaaniga, si xun bay ula dhaqmeen. Marka reer Ingiriis habeenkii xalay toole habeen qurux badan mayaan u ahayno, aad bay markaa iyagu u liiteen marka laga falalkaasi marka laga hadlayo. Ninkii Jose Mourinho ahaa gacan buu u taagay ninkii Luke Shaw ahaa. War wuxuu yidhi, "Mashow ma Roberto Carlos, Mashow Roberto ninka la yidhaahdo, Mashow Roberto ninka ayaa istaagi karaya," buu yidhi. Haddaba Jose Mourinho wuxuu sheegay tartan cajiiba inuu qaatay ninka la yidhaahdo wiilka Luke Shaw. Waa dhaliili jiray weligii, taasaa lagaa rabaa marka qofku markuu wax qabsado inaad tiraahdo xaqiir ha noqonin. Marka waa diiday ninka xaqiir inuu noqdo. Mourinho wuxuu yidhi tartan cajiib uu isagu sheego, marka wiilka waa ammaanaya, marka tartankaasi wax badan ayuu sameeyey buu leeyahay. Juventus waxay u dhaqaaqaysaa kooxda kubadda cagta Man City weeryahankeeda ninka la yidhaahdo Gabriel Jesus. Waa ninka koowaad ee kooxda kubadda cagta Juventus iyadoo ay ku taamaysa baa leeyahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey aad bay u danaynaysa markaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, isla markaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa leeyahay aad bay u danaysay wiilka, laakiin hadda ayay u dhaqaaqi doontaa kooxda kubadda cagta ee Cityna u tegi doontaa. Marka Juventus wiilkaas wuxuu noqon doonaa midka priority ay saari doonaan suuqa kala iibsiga. Waan arki doonaa Juventus marka wiilka haddii laga hor istaagi doono. Marka warkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninka Renato Sanches sinaba uma kala harayaano, iyaduna way u tartami doontaa. Liverpool, Tottenham, iyada iyo weliba kooxo kale ayaa u dagaalaya islamarkaan raba wiilka inay qaataan. Renato Sanches waa mid kamid a xidigaha mawaahiibta markaa wiilka cajiibka waa laga yaabay tartankii Euro marka kulama yar isagu ciyaaray daqiiqado yar, laakiin waa soo jiita caalamka kubadda cagto. Marka Barca ayaa kamid ah baa layiri kooxa u tartamaya, islamarkaana aad baa loo daneynaya wiilkan.
Haddaba wiilka la yidhaahdo Ansu Fati waxa uu isagu maqnaan doonaa baa leeyahay isu diyaarinta tartanka markaasi horyaalka ama xitaa tartamada kale xilciyaareed kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama iyadoo isku diyaarinayso kooxduna hadda ay bilowday. Wiilka bilowga hore kama soo gaaraya, waa maqnaanaya baa leeyahay, maxaa yeelay weli si fiican uma caafimaadin, 100% maaha. Waana waxa keenay markaasi in iyadu ay markaas sugto kooxda kubadda cagta Barcelona 100% wiilka inta uu noqonayo. Macnaha wiilku 100% aan noqon garoon laguma soo deynaye. Weli waxaa leeyahay 100% marka uu noqdo ayaa la sugi doonaa, marka kama qayb qaadanayo diyaargarowga xilciyaareedka. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay bilowday wadahadal ay la furto wiilkii ahaa Ruben Neves. Ruben Neves waa wiil cajiib, waad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners ayaa doonaysa, Wolves buu ka tirsan yahay. Wiilka booska Xhaka buu isagu u bedeli doonaa. Xhaka wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Roma. Maalmihii ugu dambeysay weyn baa loo hadalayay, waa wiilka, waa wiil cajiiba, absolutely fantastic. Marka waan arki doonaayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii wiilka ay ku guuleysan karayso, laakiin wadahadalladu meel wanaagsan ayay marayaan. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano nadiga kubadda cagta Gunners iyo weliba Ruben Neves waa la isku sheegayaa. Marka waa kaa. Haddii aanu eegno ninkii Joan Laporta, isagu kooxda kubadda cagta ee Barcelona xarunteedii buu tagay baa layidhi, Ciutat Esportiva. Barca waxay u diyaar garoobaysaa xilciyaareedkeeda si lamid ah marka Real Madrid iyo kooxihii kaleba halgan bay bilaabeen. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta ayaa la kulmay baa la yidhi ninkii ahaa Koeman iyo weliba tababarayaasha kale kooxda koowaad iyo kooxda labaadba. Fernando Polo oo isagu ka mid a kuwa markaa ugu afka dheer Mundo Deportivo ayaa warbixin dheer ka qoray, waxaana uu isagu markaa soo bandhigay sawirro ku saabsan ninka la yidhaahdo Laporta oo booqday Ciutat Esportiva, xarunta tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Koeman bay ku kulmay halkaasi. Sidoo kale Sergio Barjuan, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona B, ayaa halkaasi isaguna uu ku dhiirigeliyay, isla markaana xidigaha Baris bay mareen, waxaana cagtay saarayaan maalmaha soo aadanba tababarkoodii. Waxay doonayaan in markaa ay u dagaalaan baa la yidhi xilciyaareedkooda. Marka Barcelona halgan bay ku jirtaayo aqolka labiska buu tegay, xitaa waxa uu isagu markaa la kulmay xidigaha daayarada baa layidhi, isla markaana Ronald Koeman ayaaba la socdayba. Xidiga yar baa xilciyaareedka u diyaar garoobaya, xidiga yar baa u diyaar garoobaya xilciyaareedka. Mayan wada helin xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona 100% iyagu maysa soo noqon. Messi oo kale Copa America ku jira, dee waa aragteen, xidigo badan baa iyaguna xoogaha ka maqano ogsoonow. Laakiin Chelsea ayaa kooxda ugu badanoo xidigo tartanka u dirtay laga hadlayo min aad bay u fara badan yihin, laakiin xidigaha kooxda ugu badan ee dirtay waxay noqotay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Marka Barcelona laakiin xoogaa baa ka maqan baa leeyahay, iyaguna halkaa ka jirta tartanka marka la eego. Laba xul waa cajiib baa lagu leeyahay, iyagoo unbeaten bay tababar markaa ku guuleysanayaan koobabka marka ay ka qayb galayeen UEFA Euro 2020. Waxaa loo doortay Talyaanigu ama iyaga ayaa ku guuleystay, 34 kulan bay unbeaten iyagoo hayeen baa lagu leeyahay, waana cajiib. Laakiin Copa America Argentina baa qaaday, 20 kulan ha ay unbeaten ahaayeen baa lagu leeyahay, Copa American iyagaa ku guuleystay. Macnaha kubaddu dadkii la yaqiinay ayay usoo noqotayo, ha kubaddu dadkii gadaalka gaar ma qaadan baa leeyahay, dadkii la yaqiinay ayay markaa kubaddu usoo noqotay baa la tilmaamayayo. Messi waxa uu isagu markaa u hadiyeeyey koobkii uu ku guuleystay dhammaan cushaaqdiisa iyo weliba xitaa saaxiibadiisa. Fariin uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka iyo weliba Instagramka ayuu kaga hadlayay baa layidhi xaaladda Argentine, corona iyo mashaakilada markaas uu la kulmay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanay, waxaan u hadiyeynayaa 45-ka milyan ee markaas isagu la wadaagaya farxadda." Ayuu sidoo kale u hadiyeeyey cushaaqda Barcelona, cushaaqda xulkiisa. Tango ayuu u diray xitaa gabadhiisa waa Antonella uu la dabaaldegayo. Mayan ahayn wax sahla marka la eego. Haddaba tartanka Euro calaamad yaab leh baa laga arkay baa leeyahay, sababtoo ah in rigoorada xulkii bilaabay ay guuleystaan wax cajiib ay noqotay baa leeyahay. Fiiri Talyaaniga labada jeer ugu dambeysay markaa isagu rigoore ciyaaray, marna wuxuu ka qaaday xulka qaranka wadankaasi Spain, marna wuxuu ka qaaday xulka qaranka wadanka England, oo labadii jeer ugu dambeysay. Ka waran labadii jeer ugu dambeysay? Waxaa lagu leeyahay wuxuu ahaa isagaa bilaabayay, markay bilaabaanba waa badinaya, xitaa afar jeer ilaa shan jeer oo ay sidaas dhacday baa la tilmaamaya. Ama Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaan ku guuleysanayaa koobka dunida 2020-ka iyo markaa 2022-ka. Waa bilaabayba isagu, sheekadiisu waa bilaabay. Macnaha wuxuu daliishanayaa Yuurihii, wuxuu yidhi 2016-kii finalka waxaa gaaray markaa Faransiiska iyo Portugal, Faransiisku waa laga qaaday. Koobkii dunida ee ku xigay 2018-kii iyagu markaa waa aragteeno waa ku guuleysteen, Faransiiska qaaday. Hadda kulaha Ingiriiska maadaama uu ku guul daraystay Yuurihii, hadda finalka buu tegi doonaa tartanka mondiyaalka dunida 2022 Qatar, weliba waa ku guuleysan karayaa. Sidaas bay ku leeyihiin reerka marka reer Ingiriis. Haddaba Ballon d'Orka rankigiisii baa lasoo saaray, weliba xitaa rag badan baa u tartamaya Ballon d'Orka. Horta ma sahlano, Rankigiisu waa lasoo saaray. Maalinba maalinta ka dambe sheekadu waa iska bilaabatay. Odagii Messi ah waa bilaabatay sheekada marka Ballon d'Or-ka. Haddaba warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Messi weli kaalinta koowaad isagu inuu marka haysto, isla markaana isagu ku dhagan yahay. Copa America buu kusoo guuleystay, waxa uu sidoo kale ku guuleystay markaa kabta goolinta, caawinta isaga ugu badnaa, man of the match isaga ayaa helay kulamo badan marka laego, inkastoo kulankii ugu dambeeyay uu qaatay Di Maria. Ninka wax badan buu isagu markaa la wareega baa leeyahay, waana waxa keenin la yidhaahdo musharaxa koowaad. Haddaba warbaahintu waxay isweydiinaysaa yaa ka hor istaagi kara abaalmarinta Ballon d'Or baa leeyahay ninkaasi, halka rag badan oo markaa Champions League kusoo guuleystay, Jorginho oo isagu haystay Champions League, koobka Yurub, weli uu isaguna tartami karayo. Sheekaa socotay oo ku saabsan reer Ingiriis iyagu inay lahaayeen "It's come home" bay lahaayeen, macnaha waa iman doonaa guriga, macnaha kan meeshiisa le maaragtay uu imanaya halkii laga yaqiino gurigiisii koobka imanaya mooyaane meel kale ma tegaya, laysku wareeri Yurubta bay lahaayeen. Halka wadamadii kale Yurub dhan ay u midoobeen in mid kastaba uu yidhaahdo Spain, midna uu yidhaahdo Roma, mid markaasi aakhirkii waxaa la isla gaaray Talyaaniga iyo weliba markaa Ingiriisku. Ingiriisku waxay lahaayeen "It's coming home", halkan meel kale ma lama geenayo. Laakiin Talyaaniyasku waa hadleen, waxay yidhahdeen "It's come home to Rome", macnaha home tii ahayd to a loo bedelay. Marka ha guriga hadduuba imaanayo Roma le unu imaanaya mooyaane, home tii ahayd waxaa loo bedelay Rome. Markaasi akhirkii markaa Talyaaniyasku iyagu waxay ka degeen magaalada Rome ee wadankaasi Talyaaniga, isla markaana Mancini koobka haya, ninkii Chiellini ahaa ayaanu aragnay, Bonucci iyo xidigii kale xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Sawirro qurux badan ayaa laga soo qaaday, waxaanay ugu dabaaldegayeen markaasi abaalmarinta ay kusoo guulaysteen iyo weliba dhulkoodu ay ugu soo celiyeen oo si farxad ah ayaa markaasi ay ku gaareen magaalada Roma, waana ay ka dhabayeen in Roma ay geen doonaan bedelkeeda markaasi hometii ahayd Rome ayay u bedeleen. Markaasi xubinta wararkeena waa naga intaa.